Biological succession, kala dambeynta noolayaasha, in communities, ee beelaha dhexdooda. Ereyga succession maxaa waaye? Noolayaal inay baaba'aan, kadibna noolayaal kale ay kaga dambeeyaan meesha ay ku noolaa jireen. Waa isdhaxlid waaye, qaabka boqortooyooyinka kale waa. Succession, isdhaxlidda ama kala dambeynta, is, ayaa waxay tahay, the process, waa hanaanka ama habka, of gradual natural change, waa isbedel dabiici ah oo tartiib tartiib ah, and species replacement, iyo bedelitaan in la bedelo sinjiyada, that, kuwaasoo, takes place, ka dhaca, in the communities, beelaha, of an ecosystem, ee habdeegaaneed, over time, muddo. This process, habkani ama hanaankani, is familiar to, waxaa yaqaana ama mataqaana aqoon u leh, to anyone, qofna, qof walba, anyone, qof kasta, who, qofkaasoo, has seen, arkay, a vacant lot, dhul bannaan oo ama a cleared woods, waa geedo la jaray, slowly, si tartiib tartiib ah, become, ay u noqdaan, occupied by, kuwa qabsada ama mataqaana ku noolaada, an increasing number, tiro sii kordhaysa, of species, oo sinjiye ah ayaa meesha qabsanayso. There are, waxaa jirta, two types, laba noocood, of succession, of ecological succession. Maxaa waaye? Kala dambeyn deegaaneed ama iska dhaxlidda deegaanka laba nooca loo qaybiyaa. Nooca kood waxaa la yidhahdaa primary succession, waa kala dambeynta ama isdhaxlidda koowaad. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa secondary succession, waa kala dambeynta ama isdhaxlidda labaad ayaa la yidhahdaa. Haddii aan ku hormarno primary succession, isdhaxlidda ama kala dambeynta koowaad ama as-aaska u ah, maxaa la yidhahdaa tani? The establishment, waa aas-aaska, of a community, ee bulsho, in an area, meel inay ku aas-aasmato, meeshaasoo of exposed, leh, rock, dhagxaan, that, taasoo, does not have, aanay lahayn, any top soil, caro kore, wax ciid ah ama wax caro ah aan lahayn ayaa is, waxay tahay primary succession, waa dhaxlidda koowaad, dhul eber ah in noolayaal ay ku noolaadaan, kadibna noolayaasha kale ay uga dambeeyaan. Primary succession, isdhaxlinta koobaadi, usually, badanaaba, occurs, waxay dhacdaa, very slowly, si tartiib tartiib ah, as at first, ugu horeyntii. Most plants, dhirta oo inta badi, dhirta badinkood, most plants, dhirta badinkood, require, waxay u baahan yihiin, soil, caro, for growth, si ay u koraan ama u weynaadaan. Usually, badanaaba, lichens, noolayaasha la yiraahdo. Maxaa waaye lichen? Horena usoo baranay. Wuxuu yahay combination, waa isku geyn ama isku tag ay isku tageen fungus iyo algae. Labadaas noole markay isku tagaan waxa soo baxa waxaa loo yaqaanaa lichen. Ayaa begin, waxay bilaabaan, to grow, inay ku koraan, on the rock, dhagxaantii, because, maxaa yeelay, lichens, noolayaasha la yidhaahdo, along with, oo ay la socdaan, some mosses, dhirta yaryar qaarkood, ayaa ah among, waxay ka mid yihiin, the first organisms, noolayaasha koobaad oo to appear, soo muuqanaya. They, iyaku, are called, waxaa lagu magacaaba, maadaama noolayaashii koobaad ay yihiin, pioneer species aa la yidhahda, sinjiyaasha horyaalka ah ama pioneering species waa ing iyadoo raacsan. Pioneer species, sinjiyada horyaalka ah, help, waxay caawiyaan, to create, in la abuuro, soil, caro, by secreting, ayagoo soo dhiijinaya ama soo daynaya, acids, waa aashito, that, taasoo, help, caawisa, break down, in la kala jebiyo ama la burburiyo, rocks, dhagxaanta. As, maadaama ama haddii, pioneering species, sinjiyada horyaalka ahi, die, ay dhintaan, the decaying organic material, walxaha ay ka samaysnaayeen oo baaba'ay, decaying waa baaba'aya, organic material waa walxaha ay ka samaysan yihiin, along with, ay la socdaan, bits, waa gabalo ama qaybo yaryar, of sediments, oo qururux ah, from, oo ka imid, the rocks, dhagxaanta, ayaa make up, waxay sameeyaan, the first stage, marxaladda koowaad, of soil development, isbedelka carrada ama horumarka carrada. At this point, marxaladan marka la joogo, small weedy plants, dhir yar oo aan loo baahnayn, including, oo ay ku jiraan, ferns, geedaha la yirahdo, waa dhirta yaryar oo marka roobka u da'o meelaha iskaga soo baxdaa la yirahdaa, and iyo other organisms, noolayaal kale, such as, sida ay ka mid yihiin fungiga, and insects, iyo cayaanada, ayaa become established, ku as-aasmaya meeshaas oo ku noolaanaya oo saldhiganaya. As these organisms, haddii ama marka noolayaashani, die, ay dhintaan, haddii noolayaashan ay dhintaan, hee, additional soil, caro dheeri ah ama ciid dheeri ah, ayaa is created, la abuuray, oo noolayaashan waxay isku bedelayaan caro. Seeds, iniinta, brought in, oo ay keeneen, animals, xayawaanada, water, biyaha, wind, dabeesha, ayaa begin, waxay bilaabaan, to grow, inay ku baxaan ama inay kasoo baxaan, in the newly formed soil, caradii cusbeed oo dhowaanahan la sameeyey inay miraha soo baxaan bilaabaya. Eventually, ugu dambeyntiina, Eventually, ugu dambeyntii, enough soil, caro ku filan, ayaa is present to loo heli karaa, is present xaadir ama joogta. Meeshaan represent aan ka dhigay, waa qalday, waa r iyo ida ugu horeeyada tir, waa present. So that si shrubs, cooska yaryari, and trees, iyo geedaha, can grow, ay u koraan ama u weynaadaan. A climax community waa bulsho dhammaystiran la yirahda, qeexitaankeeda waa baran doonaaye, ayaa eventually, ugu dambeyntii, can develop, kasoo bixi karta ama kasoo hormari karta, a bare rock, dhagax qaawan aan caro lahayn, bulsho dhammaystirana kasoo baxeeda. The stable mature community, bulsho qaangaar oo dhammaystiran ama xasiloon, that taasoo results kasoo baxda ayaa results ka dhalata dheh, when goorta there is uu jiro little change, isbedel yar, in oo ka yimaada ama ku yimaada the composition, waxyaabaha ay ka samaysan tahay, of species, oo sinji ah, ayaa isla yiraahdaa a climax community, waa bulsho xasiloon oo dhammaystiran oo qaangaar ah. Scientists, saynisyahanada, today, ee maanta nool, ayaa realize, waxay xaqiiqsadeen ama ogaadeen, that in disturbances, isbedelada, such as oo ay ka mid tahay climate change, isbedelka cimilada, are ongoing, inay oo sii socda, inay kusii socdaan, in the communities, bulshooyinka. Thus, haddaba, a true climax community, bulsho dhammaystiran oo dhab ah, ayaa is waxay tahay unlikely, midaan suurtagal ahayn, to occur, in la helo ama inay dhacdo, maadaama isbedelka cimiladii noolayaashu meesha ka baxayaan. Tan ugu dambeed wuxuu ahaa secondary succession, waa isdhaxlidda heerkeedii labaad ama secondaryga midda sare. Waxaa la leeyahay disturbances waa isbedelada, such as oo ay ka mid yihiin fire, waa dabka, floods, waa fatahaadaha, oo ama windstorm, waa duufaanta iyo dabeesha iswadata, ayaa can disrupt, waxay carqaladeyn karaan, a community, bulsho ama beel meel ku nool ayay baabi'i karaan. After, ka gadaal ama kabacdi, a disturbances, isbedelkaasi, new species, sinji cusub, of plants, oo geeda ama dhir ah, and animals, iyo xayawaano ah, ayaa might occupy, qabsan kara, the habitat, waa sabada ama deegaanka ku noolaan kara. Over time, muddo markay kasoo wareegato, there is, waxaa jiraya, a natural tendency, waxaa waaye u badnaansho. There is, waxaa jiraya, a natural tendency, u janjeerid dabiici ah, for the species, sinjiyada, belonging, oo ka wada tirsan, to the mature community, beel dhammaystiran ama qaangaar ah, to return, inay soo laabtaan meeshooda ay kusoo noqdaan. Secondary succession, kala dambeynta ama isdhexlidda heerkeedii labaad, is ayaa wuxuu yahay ama waxay tahay an orderly and predictable change, waa isbedel la saadaalin karo oo nidaamsan. Orderly, nidaamsan, predictable, la saadaalin karo, that taasoo takes place, ka dhacda ama dhacda, after, ka gadaal, a community, beesha ama bulshada, of organisms, ee noolayaal, has been removed, markii meesha laga saaro ama ay ka baxaan, but laakiin the soil, carrada, has remained intact, ay baaqi kusii ahaato mid ishaysata. Intact, ishaysata, remain waa si baaqi ahaansho. The end point, qodobka ugu dambeeya, of succession, ee isdhexlidda, ayaa is wuxuu yahay a climax community, waa bulsho dhammaystiran, which taasoo is ah the stable mature community, waa beel qaangaar ah oo haddana xasiloon oo negi, that taasoo results ka dhalata ama kasoo xasisha, when goorta there is uu jiro little change, isbedel yar, in uu ku yimaada the composition, waxyaaba ay ka samaysan tahay, of species, oo sinjiye ah.